Saamaynta xeer walba uu yeelanayo iyo kelmad kasta oo ku jirta de ka fikirkeedu uu ina sugayo, oo weliba si gaar gaara qof walba, yani mudano kastaba si gaara inuu soo eego ay waajib tahay. Mar labaad hadda dee si guud loo wada miisaamo ay meesha tahay. Xeerarka markaynu eegno, ka koowaad iyo ka sagaalaad oo kale ayaan isleeyahay oo waxyaabaha cusub ee weli aan bilowgayno aqal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaan iyo bulshada bilowga ah, laakiin kuwo badan oo inta 3-ga iyo 4-ka iyo 5-ka iyo 6-ka iyo 7-ka iyo waa inta badan waa waxyaabo soo qabsoomay. Xeerar inta badan si walba ha ahaadaan dee lagu soo shaqeeyo, ama ha dhaqan galaan ama aynu wax ka bedelno ama aynu modify garayno, oo yacni dantii xaqiiqiga ahayd ee rasmiga ahayd ee qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo government ahaanba ina anfacaysay aynu xaggeeda wadno. Marka waxaan isleeyahay 10-kan xeerbaa mudanayaasha sharafta le dhammaan, waxaan isleeyahay dan kasta oo laga eego oo qarankani lahaa kama wada madhna, kama wada madhna. Ama matala haddii la eego 23 oo kale, dee halkan waxaa inoogu jira maaliyad, maamul maaliyaddii dowladda ayaa inoogu jirta. Marka la yidhaahdo maaliyaddii dowladda, almost wax badan oo ay inaga dhex guuxayaan baa horta ku jiraba oo aan ka maqnay. Marka waxaan isleeyahay yani 10-kani howlahaan ka fadhiga waaba zaa'id baan isleeyahay. Marka waxaan soo jeedinaya horta taa oo aan ku raacsanahay xildhibaano badan oo horta ii soo jeediyey, oo ugu horeysa xeergeygan mawanka Casoowe, Amdane Casoowe sorey ugu horeeyo, iyo mudanayaal kale oo badan oo sharaf loo tagayo tayabale oo ka hadlay oo soo jeediyey, horta sidooda iyo ayaan ugu raacsan oo ay sax u tahay. Arrimahan kale ee tabashada ah oo xildhibaanada ka wada guuxay, taa haddaan Barkhad isagana ku kaalmeeyo arrintaa, dee daqiiqda maciishadu waa noloshii dabcan, waanay taabanaysaa. Marka kolley waxaan isleeyahay hadallada 500 bay kordhiyeen, 20 cashuurta haddii lagu kordhiyo arrintaasina waa brilliant, maadaama ay iba kordhiyeen qolada waxaan moofooyinka. Adina waa qodob iyaduna aan isleeyahay kolley la yara eego, maaha xeer ahaan uga hadlaya, ajintaana kuma jirto, laakiin waa kolley ba point soo dhacay. Pointka kale aan doonaya isagana sixitaan, sorry, pointka kale aan doonaya isagana sixitaan. War Soomaaliya wax la yidhahyo horteen jiri jiray ma jiro, haba yaraatee ma jirba. 26 June 1960 wax Soomaaliya la yidhaha oo jirtay ma jiro. Penal codeka inta badan aynu ka hadlaynaana marka hore Indian Penal Code buu ahaa. 54 iyo 60giina draftka waxaa sameynayay Somaliland. Innagaa dowladnimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo horumarka iyo horu socodnimadaba barnay horta dadka koonfur inaga xiga. There is nothing we give them. Baarlamaan ahaan waxaynu inagu uga marakacnaa horta meesha ma yaalaan. Waxaynu geynay, waxaynu ula tagnay, waxaynu leenahay. Haddii halkan inoo yaalaan wax Soomaaliya lahayd maya, waxaynu inagu leenahay. Arrinta un waxaan kusoo gabagabaynayaa baarlamaan ahaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida aynu uga hadalay guddoomiyahan iyo siduu u hogaaminaya, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Tiimkeena saxaafadda madax bannaan iyo qaranba aad baan ugu mahadnaqayaa. Saraakiisheena inoo soo fadhida oo shaqaale, xogeeyayaal sare, kuwa guud iyo kuwa gaaraba, iyo taliyayaasha finance aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.